Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, aad ba umahadsan tahay. Maanta video aynoo hayaa, videogana waxa weeyaan walaa dadka haysa, ma garanaysaa? Walaa haddii aad dhimanaysid dadka haysa weeyaan. Marka ayaa la ka haysanaya talow hanaagna badan.
Dhinacayga taagan, walaal, soo dhowow. Magacaaga?
Suhayla.
Suhaybay, su-aashan aan dadweynaha weydiinaya waxay ku leedahay: maanta marka mowt ku yimaado, ku dhaho shan qof oo caana kaxayso, laba madaxweyne iyo saddex qof social media caanka ee hore u wadan lahayd adugu?
Donald Trump.
Madaxweynaha Maraykanka, haye.
Kow, iyo Farmaajo.
Oo madaxweynayaasha waa qaadi, maxaad la qaadanaysaa? Maxay kaasi madaxweynayaasha dadka maamulayaa?
Waaya, labada madaxweyne markay eegno youtuberada saa isku tihiin?
Isku wacnahay.
Ayay saddex youtuber kaxayso.
Dirislaan kaxaysa lahaa.
Walaa qaali, weli manaa xulin dhameeyey, xaggeed ii wadataa? Ii reeb aniga dhigaa ee waxaa arkay weli maxaa xageen tagaa?
Kow.
Kow, Dirisla Cabdi, haye.
Iyo waxaan kaloo kaxaysan lahaa ninkan la dhaho Asad.
Asad Xaajiyo, haye.
Laakiin gaariga wuu isu socon u banaa banaa habeenkii markii video duubay, ani waxaa galay yaa ku wada yaabnay wallahi. Ta kalena iyagaaba kasii adag, sababtoo ah gaarigii ku socda iskasii taagay, waa iska eregaaba. Ah, okay, iska sii wadana video.
Iyo anaa iska xilaada.
Waaya, mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Sulub Official.
Sulub Official anigoo ku soo dhow, magacayga waxaa la idhaha Daahir Yuusuf Barkhadle.
Tahay Daahir, innagana garan waay fanaaniinta la geray malaha dee haddii qofka mac la garan heysiisa waa la maqlaa, ma garanaysaa? Laakiin anagu fanaaniin mani, ma garanaysaa, ma heesno. Markaa way adag tahay suu wiilka suu qofkeena u garto malaha dee qof yar weyn in YouTube daawado malinay.
Su-aal kaftana oo aan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama aanu la dhex maraynay, diyaar moo tahay inaan ku weydiiyo?
Haa, diyaar baanu nahay, adeer.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, adeer, haddii maanta lagu yaro waad dhimanaysaa, jaanisna lagu siiyo shan qof dunida ka sii kaxayso.
Haddii su-aasha aan ka jawaabo oo jaaniskaa lay siiyey aan kaga faa'iidaysto ee layidhi haddaad dhimanaysid maanta adduunyadan iyaad ka sii kaxaysan lahayd, waxaan ka sii kaxaysan lahaa shan macallin.
Shan macallin.
Ah, oo kale ah laba gabdhood iyo saddex wiil yaa.
Baad ka sii kaxaysan.
Hay, macnaha su-aasha si fiican ugu fahminta, adeero. Caana baa lagu yidhi, adeero.
Yaa ka sii kaxaysan lahaa.
Ma jirtaa cid kaloo aad sii kaxaysanayso?
May, kuwa baan isku professional inuu isku shaqo ahayn.
Kaale, ma jacayl baa isku kaxaysanaya mise nacay? Horta ma fahmin baba. Maanaa ani hadda ay jeceshahay sii qaadan saaxib qaali. Ani hadda jeceshahay reeb idhig, okay.
Waad mahadsantahay, adeer.
Saaxiib, su-aal baan dadweynaha Boorama ku nool maanta weydiinna oo ah: lacalla maanta haddii malakumowdku kugu yimaado, shan qof oo caana hore u kaxayso, laba madaxweyne iyo saddex qof oo social media caanka, adiga ahaan maanta iyaa hore u kaxaysan lahayd?
Iyadoo hore kaxaysan lahayda, waxaan hore u kaxaysan lahaa dee madaxweynaha.
Madaxweynehe?
Keede?
Madaxweynaha dee.
Kee?
Madaxweyne undhadee.
Hade madaxweynaha dee.
Kee dee
meesha haysta.
Ha.
Xaggee haystaa?
Joogadii.
Somaliland, haye, waayahay, madaxweyne Cabdi, haye.
Ya.
Kow.
Su-aasha labaadna dee malakudmeedku hadduu dee iminka yimidow dee wada qaaday dadka.
Haa.
Ya.
Haa.
Dee waxaan odhan lahaa inuu dadkuba wada qaado, kula wada dhinto.
Dadku inaa wada qaadid.
Haa.
Waxaa umalaya dadka si fiican wiilku uma sheegayo wuxuu qabanay. Maanaa wuxuu ku oran lahaa qof caanan ku weydiinay ee qof un maaha. Garanaysaa, laba madaxweyne iyo saddex qof oo caana. Dadkii yara fahansiiyey weeyaan, sababto dadka qaar dee markaad wax u sheegtid markaa waxba fahmaan, in loogu laba caliyay jecel dadka qaar, ma garanaysaa? Dadka oo dhan isku fahmad maaha.
Dadka dhan mar waa wada dhinta dee.
Hataa waalidka reebi maysid?
Dee haa.
Isku dhama kaxaynaysaa?
Haa, dadka dhan iska wada tego.
Baa leedahay.
Haa.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib, 100%, haye.
Ku soo dhow walaal Sulub Official.
Waa ku dhowahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Qaasin Iga Cumar.
Su-aal kaftan oo aan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama aan weydiinaynay, diyaar moo tahay inaan ku weydiiyo?
Haa, diyaar waanu ahay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: haddii iminka aad dhimanayso, waqtigaad dhimanayso ay la taagan yahay, lagu dhaho dunida waxaad ka sii kaxsanaysaa shan qof, shantaa qof maxay noqon karaan?
Haddii aan dhimanayo la yidhaahdo shan qof sii kaxayso, shanta qof waxay noqonaya iyo madaxweynaha hadda dalka talada dalka haya ee Farmaajo. Waxaan kaloo sii kaxaysan lahaa Sulub Official. Waxaan sii kaxaysan lahaa nin aanu aad saaxiibow nahay oo Cali Siciid Dube la yidhaahdo, Calihaan.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Wiilkaasi weli si fiican macluum fahmi su-aasha. Gabadha baa rajeynaa inay fahanto bal.
Xamdahu.
Waxaan filayaa su-aalahan dadweynaha Boorama weydiinaya waxay ku odhanaysaa: maanta diligu dhow waa dhimanaysaa, shan qof, laba madaxweyne, saddex qof oo social media caanka hore u wado, yaad hore u wadan lahayd?
Horta labada madaxweyne, Macron iyo Donald Trump.
Donald Trump markaa dadka oday ku darayaan taabanadu waxay tahay way neceb yihiin dee, ilin Donald Trump inama jeclee adiyaanta.
Okay, youtuberada isku tihiin?
Waan isku wacanay.
Ayay saddex youtuber ka xaysanaad waayo?
Dirisle.
Walaal, xaggee geenaysaa aniga? Maxaa iqaasaa xaggee keenaysaa? Yaa maxaa iqaasa aniga?
Kow.
Kuwaan kaxaynaa Fartuun.
Balbalaarka.
Waan kaxaysan iyo Muniir.
Kusoo dhow walaal Sulub Official.
Waan dhawaa 100%, maasha Allah.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Saadiq Cabdi Idriis.
Idris yaa ku jira magaciisa?
Su-aal kaftanaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Yes.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, fursadna waxaa lagu siinayaa inaad shan qof sii kaxaysato, shantee qof aad sii kaxaysan lahayd?
Wallaahi aniga horta waxaan la bixi lahaay, aan hore usii kaxaysan lahaay dadka oo mataqaanaa bulshada faa'iidada u hayn.
Kaba yar fiican waaye.
For example, haddaan kaa sheego Fartuun Balbalaarka oo kale.
Fartun Balbalaarka.
Nin Xasan Toob la dhaha oo kale oo bulshada faa'iido u haynin.
Xasan Toob.
Ku darsan lahaay Farmaajo oo kaleeto.
Farmaajo miyuu madaxweyneyn? Waxbuu yara taraabo male Farmaajo madaxweynu yahay wey.
Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waa ku darsan lahaay. War badsaada ay dhihi lahayd maanta lama soo koobi lahayn, qashinka oo dhan aan nadiifin lahay.
Su-aal kaftanaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Walaal, diyaar waan oo dhimanaysaa waday tahay. Horta ugu horreyn waxaan kaxaysan lahaa Xalimo Gabad oo iska blowrona, taas kamaba tegayn iyada. Ka kale waxaan kaxaysan lahaa Dirisle Cabdi.
Walaal, xageedii wadata aniga Xalim Good bad kaxaysatee? Haddii wax faa'iido leedahay de, haddii macnaha faa'iido leedahay kaxaysata. Ani xageedii ka daba geysa Xalim Good maxaa qabanaya? Weli ima gaadhin, macnaha markii gaadho waxaa laakiin hay kaxaysanta, saaxib.
Lahaa Dirisle Cabdi, tan lahaa Rajab Erdogan, madaxweynahan aad u taageero muslimiinta.
Okay, isagu wuxuu imika kaxaysanaya dadka uu taageera fiican. Okay, dhib ma laha, isaga gaxayso caadi ma laha, isaga raacay hadday taageerto isaga dhib ma laha. Nadhab naxnu nadhab kulluna.
Waa dhawa, saaxib, ku dhawa channelka Sulub, saaxib.
Saaxiib, su-aal baan maanta dadweynaha Boorama ku nool weydiina, waxay ka odhanaysaa: lacalla maanta dadku dhow waa dhimanaysaa, malkumood ku imaanaya, shan qof, laba madaxweyne iyo saddex qof oo social media caanka ah hore ku xaysan lahayd?
Ni horta dhimashada saxay usoo dedejina, saaxib, inaad ku noolaada rabaa niyo, weli nolosha ma arkine, laakiin
Wiilka xagga dambe taagan wuxuu idin leeyahay videoga haddaad daawanaysiin like saara. Wuxuu idin leeyahay Dirisle Cabdi YouTube ka leeyahay, waxaa ku qoran Cabdisaaq Cabdi, description hoosaad ka helaysaa, commentiga soo bin kariyay, markaa kaana subscribe saara. Saasuu idin leeyahay ka xagga dambe jooga saarade ee shaarka cadalan. Intaan baan idiin sheegaya ilaa markaa intaa.
Nolosha ma arkine, laakiin niyo hadday noqoto madaxweynayaasha hormaraya niyo, madaxweyne niyo horta Donald Trump oo la digi lahaa niyo.
Madaxweyne hore Mareykanka.
Haa, nacladda dhisaa wase kaasoo la digi lahaa horta kow. Niyo midkan kaleeto Faransiiska niyo, magaciisa maxaa horta?
Emmanuel Macron.
Macron kaasna saaxiib, kaasaa hor wada lahaa, nacladda dhisaa wasa.
Markaa wiilkii dadku neceb yahay buu hore u wadanaya, markaa baloleegna inaan weli ku jirno.
Waa ninka aflagaadada u geyso nabiga sal allahu alay wasalam.
Youtuberada kaalay.
Youtuberada samaa nin fanaaniinta rabaa niyo.
Okay, maasada saaxib, maasada maadaama youtuberado dhanba iska daa, iyagaa iska noolaada, fanaaniinta rabaa.
Fanka mugdi ha noqdo doodana Fartuun Balaar keligeeda la digi lahaa, Casmaan Dheemaad ka noolaadee maanta niyo. Waxaa kaloo la digi lahaa niyow Dirisle Cabdi.
Ha ilaawin, wuxuu dadka necebaa la tegay, anigana uu igu daray.
Ninkaa saaxib horta youtuberada saaxib horta waa nafta u keenay, haddana waa madax adag yaa niyow.
Soo maaha.
Khaleelnimo 100 keena niyow, anaa khaleela, anigana YouTube ma lihi.
Dib malaa lagu sameynaa baa laba qalayl markaasuu geysid qoyaan baa kasoo baxay. Markaa dhib ma lahan, scam waa lagu sameynaa YouTube, laakiin inta ay qaadin oo xagga ay geynin yaa la qaad hayga dhigin.
Okay, waaya, social media dhanka YouTube kasa isku tihiin?
Aad iyo aad isku horreyn.
Anka saddex youtuber hadday ku hore isku kaxaysan lahayd?
Dirisle Cabdi horaan ka kaxaysanaa isaga.
Waa qaali, video waan dhameeyey. Ani xaggee laga wadaa? Anu maxaa igala doonaysaa nin wada naga daawa. Ciao.